Faantay, faankaagii waa lagaa dhegaystay, faankaagii ha lagaaga jawaabo, kabacdi dib u qaado haddana. Laakiin hadda faankii aad faantay baa lagaaga jawaabaya. Muudka gal waxay ku jira.
Dacarow, dhegayso walaalow. Horta inaan nin Habar Gidira anugu la murmo oon la doodo horta waa ceeb. Maxaa yeelay anigu Soomaalida la sheegayo oo Soomaaliya la leeyahay intay sharaf ka lahayd anaa joogay. Soomaali baa ii qirsan ina og. Hadday midgaannimo hadday maanta dadu isku caynayo, ninka maanta cagaf cagafta jiingadda ilmihiisa looga burburinayo, horta kaasaa midgaana. Hadday gaaja jirtana, ninka cagaf cagafta guri ilmihiisa iyo umulihiisa looga saaraya horta yaa gaajaysan. Shirkaduu leeyahay waxaa la yidhi riya hadday daba leeyihiin tooday ku dadan lahaayeen. Ninka Habargidir hadduu daba leeyahay muu gurigiisa ku qarsado oo ku dego? Waa kan jiingadaha looga jijabinaya ilmihiisii oo dhex fafadhiyo. Waa kow. Waa labo, Soomaaliya horta sharaf yaa ka yeesha? Yaa magac ka tegey? Yaa dadnimo ka tegey? Yaa dowladnimo ka tegey? Yaa Afrika iyadoo ay ka sheegan tahay Soomaaliya yaa ka tegey?
Ku soco.
Waa taasi horta ninkii geystay oo kreditkeeda leh. Ninkan walaalkaya, anugu ma dhahayo midgaan baa tahay hadduu Habar Gidir yahay, laakiin waa dad dhamaasan oo caqliga ka dhamaasan. Habargidir hadday tayo leedahay oo wanaag leedahay oo sharaf leedahay, ina Farmaajoad ka arki lahayd. Ra'iisul wasaaruu siiya intuu orod isla sii daayo nin Abgaala hoose u geeye. Ninka ila murmaaya, fiiri, aniga ila sheekaysanayo waa ninkii dadnimadiisa ay maanta ka marayso oo kartidiisa ka marayso oo ragadiisa walaal adaa iga fiican oo xilka ii qabo, waa ninka horta ka marayso. Anu nin Mareexaan ahaan ahay, kursiga aan anigu fadhiyo laguma fadhiisto. Daarood baan leeyahay oo walaalaan leeyahay, waxaan ku cilownay waa kursigaan anaa gaya, anaana ku fadhiisanayo. Waxaa soo haray maantay Habargeeda haddaan shaati anigu u geliyo oon dharka u xiro sidaan Rooble oogu xiray haddaan u xiro, horta dadnimada Habargeeda Soomaali baa noo kala qiraysa, waa ikaasa.
Maya, wayba kuu qiran tahayoo fiiri, wayba hambal dhinac caadi eh, way kuu qiran tahayoo dadkii Habargidir ee dabdamiska laga dumiyey baa Farmaajow nasab buu ahaa, nin weyn buu ahaa, ilaahow ku daa waa kuwii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan baa kuu qiray.
Ana waa fiiri dadkiisa ha
Taa waa laguu qiray, waa laguu qiray taas.
Horta ha uunsaninee ka baxa niyow.
aan dhamaysto, aan dhamaysto, war aamus, aamus, aan dhamaysto, waan hadlayaa, okaadi.
Ha hadlo marka.
Waxba kumaada hadlay midgaan, midgaan baad ku hadlay baad lahayd.
Xajiso.
Anigu midgaan may, ninka midgaanka waa ninka jiingadaha ku jire. Horta Habargidir horta waa taasaa. Anigu Mareexa,
Alla maxaan kaa celceliyey? Kuwa ka xunxun baa kuu soo qaban. Magaalada qabyaalada niyo.
anigu ninkaan walaalkay ah waxaan leeyahay walaal, adiga maalinkaan aniga adigu wada doodayno oon kursi wada fadhiisanayno oon miiska wada fadhiisanayno oon isla hadli karno oon wax is oran karno, waa markaan aan arko nin Habar Gidir ah oo shakhsiyadiisa wax raadsanaya. Markaan arko nin aanba waxba geyn, haddaan hadda la googoosto, dee wuxuu leeyahay midgaan baa tahay oo kanaa tahay oo kan waa ereyga waa yacni fiiri, wax hadda qiimayn oo hadda aan kugu sameeyo ma leh. Laakiin walaal, wax doono, kartidaada wax ku doono, raganimadaada wax ku doono, dadkaada dayacan dayac tiro. Soomaaliya markaasaad wax u geli kartaa. Waadna mahadsan tahay Dacarow, guulayso.
Haye, ku soco. Aawe ninki Habargidir boy? Ku soco.
Oo isugu soo hadda soo gal. Horta niyahow, horta aada wuxuba maantay in nin midgaana aan mayg la qaato. Anoo nin
Fiiri, war horta fiiri, adiga mid iska dhaaf, fiiri, nin baad haysataan, fiiri, dhegeyso horta niyo, horta niyo dhegeyso.
waa i caayay ina adeerow fiiri.
Codkaa magan, dhegeyso, fiiri.
Niyow fiiri, madaarooda u dhacamleehe.
War niyo, nin xishood ma tahay horta?
Ninkaan wuxuu rabo iga sheegay, anna waxa rabaa ka sheegaa.
Nisku
Okay, isaga waxaa rabta ka sheeg, suge, isaga waxaa rabta ka sheeg.
Anugu Mareexaan haystaa, Habar Gidir wax ka sheeg.
Laakiin dadka midgaha la yidhaahdo faraha ka qaad.
Mareexaan u haystaa.
Dadka midgaha la yidhaahdo faraha ka qaad.
Niyo fiiri, adi saaxiibo, faraha naga qaad niyo.
Dhaaf. Dhaaf.
Ama ninka u hili saddex ku noq.
Ninkaa Mareexaan ahaan u weerar.
Haa, Mareexaan waa midgo.
Mareexaan ahaan u weerar.
Mareexaan midgo waay, adi kaali difaac marka.
Ee midgaha dhaaf adiga. War Ilaahay yaa yaqaan.
Aniga Mareexaan midgaan waay, anaa ku dhahay waa midgaan Mareexaan, aniguna ma dhih iga leexaniyo aa hadle. Horta niyahow, Mareexaan oo midgaan maanta inaan la doodo horta aada ugu xuma waa kow.
Haye bal.
Mareexaan waxaa la yidhi haddii ay dad wax hadday dad waxhaystaan futadeeday ku dadalee. War Ilaahay baan kugu dhaaray, nin Abgaala oo cunug yara oo la yidhaahdo Bilbishaawi, nimanka bariiska iyo saliidda u qaybinaya inaad tahay aad tihiin. Horta waa dadkaas Mareexaanka laguu sheegaa. Gobolka Gedo oo Soomaaliya ugu barwaaqada badan adoo degan inaad reebaadiyata waxna soo saari karin aan kuu sheegaa. Midgaan iyo midgaankiisa waarsata inaad tahan kuu sheegaa. Gobolka Soomaaliya ugu qanisan waa gobolka Gedo, qaxootiyaa ka taha, nin Xamar jooga aa kuu qaaraamaya. Ilaahay baan kugu dhaariyaday, Mareexaanka la sheegaa waa kuwaas. Fiiri, Mareexaanka la sheegaayo oo dadnimo ku hadlaya waa kaas. Xamar fiiri, Galmudug Caabud Waaqaa ka degtaa, Caabud Waaqaa ka degtaa gobolka Mudug, Galgaduudoo dhan, Galmudug dhan Caabud Waaq baa ka degta. Adoo Caabud Waaq ka dega yaa kabaqaad u tah, yaa digsiga badarka u karisaa, kuraasta adaa ii tirtira. Ninku Habargidir ku sii fadhiisanayo, ninka tirtira oo miiska sii sharaxayo waa nin Mareexaana. Jubbaland maxaa ka ta? Wax aa ka tamala shalana anaa mas-uulku ah. Marka anugu meesha ka tagana nin ogaadeenoo laandheeraa aa ku fadhiya saaka. Wax aa ka tahay iyo wax aa ka gasho male. Fiiri xildhibaanadaadii nin fiirday, nin Habargidira oo Xuseen Roob lala xildhibaanadaadii Farmaajo inuu wax qaban waaye oo inta dhaho yidhi Mareexaan anaa mas-uulku ah, Axmed Madoobe xildhibaanadaas adiga iskale. Kawar waa xildhibaanadaadi.
Dacarowkan waa inan gumeedkii, inan gumeedkii maaha Habargidan cayda eri ninka ku dhahayo Xuseen Rooble la dhaho
Aamusad may aamusad, aamus, aamus,
Ma horta mid
kani maaha waraa
ha soo geli, ani kaama soo dhex
aan kuu sheego.
dadkaada.
geli. Maya, kaama soo dhex geli, iga soo dhex geli.
Wiil gadow, aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego. Waxa dhan uu ka hadlaayo uu ku faanayo maarag,
War waxa maaha dee dadka u dilaya.
War fiiri,
wallaahi waxa uu ku faanayo ummaddaa hoos joogtaa kulligood way matagayaan, qaar baa matagaya.
war hadda ka leexan. Fiiri, aniga fiiri, adkayso Mareexaanow, adkaysta
Dacaro
Ninkan laclacadiisa hala
niyo, adkayso.
dacar inaad degaan rabaa,
dhegeysto.
Waa hadashay, muudaa kaa galay, ha iga daba dhaqdhaqlay.
halka baa leeyahay. Dacar waa digi rabaa inaad degaan rabaa, halka kale baa leeyahay.
Waa ku dhegaystay, dhegeyso, dhegeyso.
Halka baa waa bixi rabaa, waa bixi rabaa, halka baa leeyahay.
Fiiri, war waxaas aday kuu taallaa niyow. Waxaa tihiin malaan xaggas nagu jooga.
Dhegeyso, dad ummad qaxooti wadankooda ku wadanka ku dhashay qaxooti ku habageeda ka jirto maxaa u faanaysaa?
Fiiri, may aamu hadda Mareexaanow ma adkaysan kartiin, midgaatiin.
Magaalada ku dhashay qaxooti ku wadankooda qaxooti ku habageeda ka jirto
Midgaanku ma adkaysan karo, midgaanku ma adkaysan karo. Ma aamus, midgaanaa
Fiiri, xitaa
waxay degan yihiin telefoonka
tahay, ma adkaysan kartid.
Hawiyaha kuwii kula ahaa baan kugu raacsanayn.
deegaanka balaayo.
May hadda aamus, aamus.
Ninkaa Muxiidiin la yidhaahdo warka ka maqala dhegeyso, haddii kale wallaahi
Horta aan waa hadlayaa,
Halka baa leeyahay,
disgrace.
isuma kay teginina, ha iskugu kay teginina.
halka baa soo bixi rabaa, halka baa maqal, halka baa ku leeyahay maqal.
Waktiga anigaa iskale, muud aan ka galno, aan kala galno.
Waa bixi rabaa ku dhahay, waa bixi rabaa, halkan maqal bas waa ku noqonaya.
Ninkaa iga aamusi, ninkaan iga aamusi, saaxiib, iga aamusi, anaa iskale.
War inaysniyow, dad wadankooda qaxooti ku habageeda ka jirto maxaa beed u sheegay?
Waa ka soo baxa, waktigaygaa dhamaysa, ha ahaado. War fiiri, fiiri, war waxaa niyo fiiri de hadda Mareexaan, hadda qolka adaa iskale niyo, ninka naga aamusi.
Telefoonka shir kale orniska sida Amerikaanka wadankii aa ku dhalatay Soomaaliya qaxooti ku tahay aafaanaysaa.
Fiiri, reer baadiyaha naga aamusi, midgaankan oo isheeg sagaarada dabta oo isheeg, midgaankaa naga aamusi.
Wardooshiyaa tahay
Midgaan hataa aamus, ha iga daba ordi. Aniga waa ku dhegaystay, dhegeyso. Markaa dhammaysta ka hadal. Midgaha waxaa lagu yaqaanaa hadal ma sugi karaan, hadal ma sugi karaan.
mayso.
Horta niyow,
Hadalka aad ku hadlayso xigmadee, xigmadee waxaad ku faanayso waa bililiqo.
aniga hadalkan ku hadlaa wax xigmadaysanaa kuu sheegaa. War saakay Mareexaankaa sheegi.
Fiiri, waa tuugnimo, tuugnimo iyo
Maya,
Dacar
bililiqo
maya, fiiri
anigii daa, dacar
iyo xaaraan baad ku
Mareexaan.
anigii daa, dacarow
hadlaysaa, ku faanaysaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto niyow, aan dhamaysto.
waa dhegeysanaya anigii daa, anigii daa, anigii daa, anaa ku jawaabaya.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Midgaaniyo midgo aamus.
Bal ninkaasaa kuu jawaabaya. Anigu caawa dhan qabyaalad baan kaa celcelin lahay.
Haye, waa dhammaysanaaba, waa ka baxaaba, waa ka baxa, waa ka baxa.
Dhamayso, muudka gala bal ilma adeerayaal, muudka gala. Barnaamijka sheergareeya, like saara.
Maya, waa ka baxaaba.
Qacda ka yeeri doontaan la yaabanaya ninkaas.
Anigu waa dhegeystay ninkaas markuu hadlaya, si sharaf lah u dhegeysta, hala dhegeysto.
Haye,
Waxaan ku hadlaayo waa wax xidmagaysa, waa wax loo jeedo. Horta Mareexaan waxay dhahaan waxaan haysanaa Gobolka Soomaaliya waa meesha ugu qanisan, waa gobolka Gedo.
haye, muudgal marka, muudgal marka.
Ma beenaa isku sheegayna? Waa meesha ugu qanisan Soomaaliya. Mareexaanka degana waa ka qaaqaawan yihiin.
Dacarow,
Wallaahi bilaahi tallaa macaawinaa loo qaabiyaa.
qolkaagii ma wuxuu noqday qol meeg miyuu noqday?
Wallaahi, wallaahi aan ku yidhi macaawinaa loo qaybiyaa.
Muudgal, muudgal, gabadha muudgal, gabadha muudgal, muudgal.
Sow lagama hadlayn dadkii la tahriibinaya? Ma qol meeg buu noqday?
Ninkaada suldaamaday, suldaamaday, ninkaan caawo
Ha? Hadda fiiri, midgihii dhamma xataa
War dad,
dhan
naagahoodii midgaha ay soo
war maya,
qabiilaan ka celcelin waaye,
wateen, ma aamusayaan, midgaan ma
maya, maya.
100 jeer uu igu soo noqday.
aamusayo.
Qofkana in la iska celiyo markuu noocaas yahay waa waajib, waa la iska dhicinayaa.
Ha?
Muudgal, warka uu ku hadlayo hala dhegeysto, dad baa u jawaabaya.
Hadda ma hadlin be, adigiyaa ku jira, midgihiyaa soo galaya, kurtigiinoo dhamma idiin jawaaba.
Muudgal, suldaamaday.
Kurti maba hadlinba, jaanis maba laisii haye, qof kasta waa soo galaya. Bointiga ka hadlaa aniga, waxa ka hadlaya waa wax bointiya. War gobolka Soomaaliya waa meesha ugu qanisan gobolka Gedo.
Mareexaanaana degan, saakana waa dad fakriya.
War xaar meeshaan ma yaal, dameerna ku xaari maayo meesha.
Maxaa ka hadlay niyo?
War qolka ninkaa kaga xaari.
War niyo, naagtaa naga aamusni midgaanta niyo oo midgaan anugu lama hadle.
Ina adeere maxaa kuma xaari kara, waa la iska dhicinayaa suldaamaday. Abbaay ii kaadi, in la iska dhiciyaan rabaa, in la iska dhiciyaan rabaa ninkan qabyaaladiisa in meel lala saaraan rabaa, runtiisa in loo sheegaan rabnaa caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday noqonayso in la isku baaba'a xitaa waa ku daynaa. Hadalka dhammee, mayga ka soo bax, soo shacabka Soomaaliyeed sidaa kula hadlaaye.
Waa saxan tahay. Aniga halii daayo bas, aniga halii daayo,
Haye, waa lagu diina.
aniga halii daayo bas, aniga halii daayo.
Dhammee bal wax, dhammee hadalka, dhammee, dhammee hadalka. War ii sheer gareeya barnaamijka.
Ma dhammeeya?
Haa, dhammee warkaaga.
Hay, waa dhammeeya. Horta Mareexaan Daarood markii la kala qaado, Mareexaan waa u jeedaa meeshuu soo oo Daarood xataa uga jiro, isagoo Abgaalo soo hadal qaada mogta. Saakana Jubbaland waxba kama tihi oo nin ogaadeena ku kaadsa, Galmudugna waxba kama tihi. Shalana ma lama aqoon ogaadeen. Ma jeerteen markay haysteen Kismaayo, ninkii ku geeyo mas-uulka kaa ahay oo aa lacagta u keeni jirtay oo gabdhaha u keeni jirtay, nimana Habargidiray ahay oo mas-uul ka ahay oo weliba cayra, wax kale iska daaya, cayra waxba inaada Soomaaliya ka ahayn waa loo jeedaa. Gobolka Gedo waxaa la yidhi meydkaa ugu dambeeyaa la yidhi. Gobolka Gedo Amxaarada joogta waa kuwii gabdhihii iyo cashuurta ka qaadaya Mareexaan. Hadday Mareexaan hadday wax yihiin ay waxay iska celin lahayeen Etoobiyaanka gobolka Gedo gabdhaha gabdhahoodana ku fuula, cashuurtana ka qaada, ay iska celin lahayeen. Hadday Mareexaan wax yihiin, ay hanti leeyihiin, dad ay yihiin, Bulshaawi badar inta Xamar badar ka qaada uma qaybiyeen ayagoo haysta gobolka Soomaaliya ugu qarisa. War waxaas dadkaasa oo anaka nala hadlayo dadka oo fiiri Galmudugna waxaa ka degtiin Caabud Waaq. Anaa kabaqaad iita maxaad tari kartaa? Kabaqaad maskaakiinaa tahay. Hadeertaana laba xildhibaanaa ku siiyaa doorashada soo socota, laba xildhibaanaa ku leedahay,
Ay, ma dhamaystay? Ma dhamaystay?
Okay,
xataa madaxweyne
Ma dhamaystay?
muud gal marka, muud gal marka,
ku-xigeen waa kaa qaadaa. Nagumeed yahow nagumeedku
Buudgal, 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 buudgal.
muud muud gal marka.
Oo sibada ku sheegayaa horta dad ummad dhan oo waddanka u dhashay qaxootiga eh Habargidir ka jirto. Hadegdegin shiir kale ayagaa degan, qaxooti ku yihiin, tarabuuka qaxootiga ku yihiin, bangigii dhiigga qaxootiga ku yihiin, xeradii waradhis qaxootiga ku yihiin. Kowdhe Xamar dhaqaalaha habagidaasaa tirsanaa bangi Habargidir male dudublaa iskale Habargidir kala saar sida Mareexaan iyo kala yihiin, Majaarteen kala yihiin. Ukaadi hadegdegin. Maxaa ku saabsan Salaama bangi Habargidir malehe dudublaa iskale. Habargidir madaxa ay caloolay wuxuu ku iibiyaa naagaha mijisada Habargidir waay. Waxa meeshiisa joogo madaxa ay caloolada gado, erayga qalo, ariga lasoo xada gado, Habargidir waay. Waxa jaadka gado ummadda daroogeena Habargidir waay. Wax gabdhaha la fuulaayaa tiri, waxaa lagu fuulaayaa tiri Mareexaa la fuulaa. Gabar Habargidir la qaawiyey oo wax lagu sameeyey oo fil laga dubay oo lasoo dhigay meesha Habargidir ka jirto. Mareexaa lama soo dhigay meeshaan.
Mid xildhibaankeedii leeyahay, fiiri, fiiri, mid xildhibaankeedii leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay, kiniinkii uurka lagu soo ridayay baan gabdhaha ka daba wadnaa.
Dumar lacay, dumar lacay. Waa u soo wadaa, waa u soo wadaa.
Midka meesha gabadha Boosaaso joogta ay raaxaysanayso.
Gabar lacay, gabar lacay leedahay, gabdhaha soo macaayno.
Ku soco, ku soco.
Haddaa leedahay guddoomiyaha abxaaraha fuush gabdhaha kuwa in la fuulo TV lasoo dhigaa loo cadaala, loo cadaala sameeya kheyrnaa waa waree leeyahay. Horta Habargidir waay, Mareexaan maaha, Daaroodna maaha. Wax Xamar ari lasoo xadagado oo biijis caloolaha madaxda gadaan Habargidir waay. Waxa jaadka baariixay gado ummadda daroogeeda Habargidir waay. Waxa buushashka degan ee wadda ee u dhashay qaxooti kuweyn Habargidir ka jirto. Mareexaan Xamar qaxooti kuma aha, Daarood Xamar qaxooti kuma aha, dad ciska qaxooti kuma aha. Fiiri, waxay degan yihiin ex control xeeradii xeer dhiigsi, waxay degan yihiin dula kureeyahay guryaha caymiska, waxay degan yihiin shirka obshaare, waxay degan yihiin tarabuuka. War maxaan i soo raray haddaan dhul haysataan, bad haysataan, maxaan i soo raray oo meesha qaxooti laga dhigay? Waxaan kuu sheegayaa ummadda sharafta Mareexaan gub waay. Wallahi ana Mareexaan ahayn oo bilaahi Mareexaan ahayn aniga oo tallahi Daarood xitaa ahayn oo wallahi aan Haween ahayn, laakiin xaqaa kuu sheegayaa Mareexaan gub waay, waa kaa gubsiiyiin. Konton lix toddobaatankii lixdankii fiilooyinkii ligi Xamar la geliyey, tubooyinkii la geliyey, fiilooyinkii asbaacaata lakala asbacaatu ahaa Mareexaan waddanka ugu dhisay. Intuu u qabtaa baabiiseen siyaa barba waddanka qabsanayay. Xamar laba laamiyay lahayd, kaa maro lambar 4 maro iyo kaa kaloo mare wadnaha laleeyahay ee warshadaha siyaa bara sameeyey, jidka saddex siyaa bara sameeyey, Hadduu Ilaahay ku rooyahay, Xamar ilaa Baydhabo Siyaad Baraa dhisay. Bal Hawiyo haba gidanay bal waxaa ku faanaysaa
Baryaha aad degan tahayna Siyaad Barraa dhisay dhe, ugu dar, ugu dar.
u kaadi warshadaha haddaa maqasho warshadaha oo warshadihii caalamka, warshadaha Soomaaliya, tii dharka, tii taayirada, tii kursada kabka, tii rijiga, tii siyaarka sarqa, inta Siyaad Baraa sameeyey.
Baryaha qaxootiga degan tahay.
Idinka waa imaad waa rartay, waa bilqaysteen.
40 iyo 39 warshadood bay ahaayeen.
Ukaadi, ukaadi, ninkaan ii daaya, ninkaan ii daaya. Marka waxaa ku leeyahay, markaa faanaysid ishubso, ishubso. Xamar waxaa tahay soo Xamar buushaa ka degan tahay, Xamar buushaa ka degan tahay. Bax tag shirka ofshaala tag, luuqin la barbar hadduu meedka dhexta lama soo bixin karo, garka lagu soo qaada ilaa banaanka, ilaa banaanka la keenaa. Heerkaas qaxooti waa isdulsaara tihiin. Tareeboonka iyo mow lamid waxaa imaadaa xeradii ciidamada, sidoo kale waxaa imaadaa shirka, sidoo kale guryaha caabiska. Adoo waddanka u dhalatay qaxooti ku ah, horta nin dad Mareexaan oo gobolkooda adduunyada loo ha caynin. Mareexaan qaxooti kuma aha. Xamar 10 qof wax banaanka ma helaysid. Intay dhisanaa baabi'isay ilaa maanta aad tiraadid waaye. Waa kii adeerka, waa kii lahaa allow allow yaa noo digo intaan daris ku coobeyni, allow yaa noo digo intaan Xamar ku duulayni, allow yaa noo digo intaan oday ku duulayni. Ninkii lahaa Cabdishabacadlu ahaa wuxuu gabaygu tiri mataqaanaa, waabkiisu tiri, wuxuu yidhi: ayax bililqaa lagu degay dirte beledkiiye, aboorkii dooliga dadulmalaysige, dalka waxaa ka dhaqan boosashii gaarida xaleystay, sidii meeska loo duugi jiray haatan la iska daaye, ilinkii dabalaa ma jiraa badda harnaaye, afka ciidda loogu daa laga dareeraaye.
Afkaan ciidda kaga daadinaa kaba dareernaaye.
Heerkaasaa gaarteen,
Qac u soo qora, qac, qac soo qora, qac ha loo soo qoro.
heerkaasaa gaarteen,
Qabiil baa kaa celi waaya caawa.
heerkaasaa gaarteen.
Dhan ka joog, war ka joog, war ka joog. War waxa aad ku faanto
Wuxuu kaloo yidhi
Dariiqyada waxaan kaga baxnaa
fiiri,
ukaadi
daahinow magane.
waxa aad ku faanayso fiiri,
habay marka
Dabka korontada iyo waxay biyaha diiratadu leeftay wixii reer
waxa aad ku faanayso waa intii Ilaahay subxaana wa tacaala
ukaadi
dib jiray doolarkeen loogu dabaqsiiyey war ka
nacay.
ukaadi.
daaya weli maana maqlin dumiya mooyaane.
Markuu ninka dhahay soo calaacalayay, markuu Abshir Bacad la arkay Xamar oo jiingadii laga wada fiiqday, warshadii la qaaday, korontadii dhexda kala geliyey, godka laga soo saaraayo, Abshir Bacadla waa yaabay. Markaasuu yidhi: ayax bililqaa lagu degay dirta beledkii, aboorkii doonii ka dardumalaysige, dalka waxaa ka dhaqan boshii gaalida xaliistay.
Wuu yaabay dirta beledkii.
Wuxuu kaloo yidhi: dariiqyada waxaa kaga dusnaa daa'iro magane, dariiqyada waxaa kaga dusnaa daa'iro magane. Marka heerkaasaa gaarteen, amareex waxaa ka sheegaysaa
Dabka korontada iyo waxay biyaha diiratadu leeftay wixii reer dib jiray doolarkeen loogu dabaqsiiyey dhe.
xishooyna adoonka inuu xishooday ahayd, inuu xishoodo ayay ahayd.
Ku sii daa suldaamadda, ku soco suldaamadda, sii daa, soco kulis.
Marka
Sidii maydka loo aasi jiray haatan laga daaye. Ilkii daboola ma jiro ama daharnaaye. Afkaan ciidda kaga daadinah kana dareernaaye. Nin waliba halkay dani dhigtaan kaga dhaqaaqnaaye. Wixii loogu durxili jirayna waa ku soo duxaye. Allaylehee gunnimo daahirsade marag ma doonta ah. Waa waxba ma maamuli jirin wixii loogu durxuli jirayna waa ku soo
muxuu ku hadlaya wey? Muxuu ku hadlaya wey? Wuxuu ku hadlaya maxay tahay marka?
Abshir Bacalla yuu ahaa marka?
Habagigiru ahaa,
Yuu ka hadlayey?
Habagiru ka hadlaya.
Qac u soo qora ninkan marka, qac u soo qora, ku soco walaalay.
Ayagu ka hadlaay.
Marka xishoodiyow, ragga meesha waxaa ku jiro taariikh leh, rag kula hadlaya, rag taariikh leh meesha fadhiyo oo Muqdisho joogaa fadhi.
War sheer gareeya shaashada garaaca ninkan caawa runtaa loo sheegaya. Anigu qabyaalada ma jecli, laakiin waa ka celi waaye, qabyaaladan ka dhici waaye.
Muqdishaa joognaa, taariikha haynaa.
Soomaaliya iyo dhegeysta, waan ka dhici waaye, reeraan ka dhici waaye, reerihii baa wax iska kaa dhahaya.
Joog magaalada war car waxaa keentaa may waxaa maya waxaa ii keentaa qoys maya dacarow carninka ha ii keen qoys Mareexaane oo in life soo galaan Soomaali caynaya weligii car ii keen ma jiro.
Marka in wax la iska yidhahdo waa waajib.
Waa dadka u gabsan waaye. Bal car ii keen leef dad Mareexaane inay qol soo furtaan ummad caynaya, Hawiye caynaya, bal car keen.
Risiqa Ilaahay siiyey, risiqa Ilaahay siiyey baa lagula diriraya, hubka la tahriibinayo. Bal nin aeroboorkii haysta oo dekadihii haysta, iidaa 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 anaa ku nasinaya, iidaa iidaa anaa ku nasinaya iidaa.
War sharafta ka raac. Daar Calisow ku madaxay oo maya ninkaadi Daar Calisow ku madaxay habeen Ilaahay keeno naagaha cawradooda ku sheekeeyo.
Bal nin aeroboorkii haysta oo dekadii haysta oo sharcigii haysta oo hub tahriibinaya, hub tahriibinaya.
Habeen sudaadii kaadi sudaadii kaadi sudaada ii kaadi. Daar Calisow waa u madaxa ninkaa oo habeen Ilaahay keeno cawro ka sheekeeyo oo qoys ku daro cawro 30% u qaataa, 30% wuxuu ka qaataa cawro ka sheekeeyo. Daar Calisow habeenkiisa abaas ku sheegaya. Bal ninka aa leedahay caliga habageene ninka dhahaya nin saacado waaye soo sheeganaya, Allahu aclam. Cawradu ka sheekeeya iyo dumarku soo jiro. Xamarna madaxyadii calooshaa gataan, deegaanna boosashaa degan tihiin, qaxootiyaa ku tihiin. Maxaa ku fahanseen Salaama Bangi Hormuudka sheegaysana habagiina ma lehe, dudubala iska leh.
Ani-
Car hal guri habagii leeda soo saar, car hal guri.
Aniga maale.
Anaa Xamar Muqdisho anaa joogo, hal guri habagii leeda soo saar, hal guri car soo saar.
Ayaan
Ay ka baxay, ka bax.
xir dhaqmada xir hooyo.
Maanta oo dhan aa ku dhegeysanayay, 10 daqiiqaa ku dhegeysanayay.
Ku soco Ugbaade.
Aniga 5 daqiiqa le hala dhegeysto.
War ku rida, ku rida.
Hal sharci.
Tuura, shuura.
Goorma?
Tuura, share gareeya, like saara, barnaamijka kor loo qaado. Anigu qabyaalad ma jecli, laakiin qabyaaladaa lagaa shidaa, waa lagu baraa, waa in lagu taariikheeyo waay.
Ay horta niyahow, ay aniga soo maaha, soo aniga mali.
Wax xigmad leh ku hadal.
Xigmad laan ku hadlaa sax.
Ah. Inta ninkaasi ka hadlay, fiiri, ninkaas Mareexaan maaha yaa, ninkaas Mareexaan maaha, ninkaas Habargidir maaha, ninkaas Hawiye maaha, ninkaas Daarmaa Daarood maaha.
Horta niyahow, war anigu wixii is wata niyahow, Mareexaan iyo waxay wataan waa iska qiimeyn.
Inta uu ninkaasi ka hadlaya xigmadda leh, carka hadal, nin raga haddaad tahay car.
Fiiri, horta Xamar sida loo kala degan yahay waa la yaqaanaa. Waxaa loo kala degan yahay.
Maxaad ku degan tahay? Fiiri, Xamar meesha aad degan tahay, dhulka aad degan tahay, maxaad ku degan tahay?
Ah,
Bililiqo, xaaraan, tuugo baad ku degan tahay.
horta niyow waxaa rabaa aa ku deganaadee dhegeyso.
Waxaan rabaa aan ku deganaado, waxaan ku rabaa aan ku deganaado, maan kaa yeelaa. Marka gurigaad waxaad ku dhalaysaa ilmo, ilmahaad dhalaysaa inay xaaraan yihiin soo moogi qof Soomaaliya waa dembi.
May, horta aan dhegeysto, Hadlo, fiiri horta niyahow, adiga laftirkaada inaa waalan tahay umaleeha. War waxa hadalka waa la ifiyey, iga aamus.
Aniga waaba waalanahay markaan qabyaaladda noocaasa nacasnimadaa maqlo, aan waalanahay baa.
May, aan hadlo, hadalaa i tiri, waxaa laiga sheeg aa isdifaaco, waxaygaa caddayso, kabacdi waxaa rabtay ka dheh.
Haye, xaaraantaada caddayso, ku soco, soo wada bax.
Horta niyahow, aniga Xamar meesha ka degan waa la yaqaanaa. Soomaalida dhamna ninkay marti u tahay waa aniga. Kan xataa Mareexaankan iyo Daaroodkan iyo Dirtaan iyo Nuunuudan kale meeshay degan yihiin waa dhulka anigu aa degana oo camirtay oo aan habaystay oo kale oo wax walba ku yaal. Hoteelada ugu qaalisa 24 sac ka furan yihiin, maqaayadaha ugu quruxda badan, suuqa ugu weyn, bangiyada ugu weyn, isheeg Allahu mustacaan, hoteelada ugu waaweyn, laamiyaalka iyo isgoysyada ugu waaweyn, Allahu mustacaan calaa maa tasifu. Fiiri,
Allahuma mustacaan waa leeyahay, xaaraana loo isticmaal.
fiiri, adiga aan dheg aan hadlaniyow. Fiiri, buushasna waa leedahay, xaaraanna waa kaad leeyahay. Fiiri, horta hal midaan kuu sheegaa. Aniga anoo ah nin Habar Gidira,
Qora wakasabatu xaaraan washarabatu xaaraan walabisatu xaaraan.
adiga naga aamus walaalay niyow. Maanta oo dhan marka oo ninka midgaanka hadlayo maada hadlayni. Horta aniga meeshaan ka degana Xamar waa la yaqaanay say u camiranta.